Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah, Ilaah mahad iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waan idin jeclahay. Waxaan mar kale idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Muuse Xasan, ku nool Soomaaliya, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Waxaa Ilaahay uu isoo i garadsiiyey ama qalbigii kusoo riday, walow horeyna dad badan qalbigooda Ilaahay uu soo dhex mareeyey aragti ah ama fakar ah: u mahad celi walaalka, iskana cafi. Awal waxay ahayd iska cafi walaalka, iska cafi walaalka. Dad badanoo wanaagsan ayaan ka maqli jiray aragtida. Hadda bilcagsi, u mahad celi walaalka, iskana cafi. Marka waa Ilaahay baa mahad iska leh, naga dhigay dad Islaam ah, naga dhigay oo walaalo ah, af iyo diin iyo dalba walaalo ku ah. Alxamdu lilaah, Allahaas ayaa mahad iska leh. Ilaahay ha naga aqbalo soonka, acmaasha. U mahad celi walaalka, iskana cafi barnaamijkaas ah. Ilaah mahad iskale. Soonka Allah naga aqbalo, cibaadaadkii iyo salaadihii waxaan soo sameynin Allah naga aqbalo. Markaan usoo guda galo marka fakarkan ah u mahad celi walaalka, iskana cafi, waxa weeyaan qof kasta oo abaal ku galay u mahad celi, iskana cafi. Mararka qaar inay khaladaad ka dhaceen baa laga yaabaa. Qof kasta oo wax qalad kugu ah kugu sameyna, ama wax adiga inay qalad kugu yihiin aad u aragtay, qof kasta oo kugu sameyna iska cafi, Ilaah dartii u cafi. Qofkii ixsaan kuu sameyna u mahad celi. Waad mahadsantahay walaal macaan, Allah ha ku xafido dheh, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ha kaa siiyo dheh. Intaa kadib, mahad celintu marna waa public, mid guud waaye, marna waa mid gaar ah. Ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban, mahad celinta oo dhan Ilaahay baa iskale. Inay Ilaahay u mahad celiyaan ama Ilaahay aan u mahad celinno ayaa waajib nagu ah, waajib muqadas ayay nagu tahay inaan Ilaahay u mahad celinno. Alxamdu lilaah, liannahu Islaam buu naga dhigay, iimaan buu na siiyey, maxaan ku yidhahdaa, caafimaadna wuu na siiyey. Lama soo koobi karo khayraadka kala duwan oo Ilaahay na siiyey, lama soo koobi karo. Sidaa darteed waxaan leenahay alxamdu lilaah calaa nicmat alislaam. Ilaahay waa ku mahadsan yahay inuu Islaam naga dhigay. Okay, waxaa jira marka sida aniga aragtideyda ah oo aragti igu cusub oo Ilaahay i garadsiiyey, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo joogaanba, waxaan u arkay inay jiraan shakhsiyaad ay mudan tahay inay u mahad celiyaan. Horeyna loogu mahad celiyey, laakiin hadda si wada jir ah loogu mahad celiyo. Waxa weeyaan dadka aas-aasayaalka u ah shirkadda Hormuud Telecommunication Company. Qof kasta oo ka soo qayb qaatay aas-aaska shirkadda Hormuud, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Haddaad dhimatayna qabriga Allah ku waasiciyo, ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo, oo raxmatul abraar Allah ku siiyo. Haddaad nooshahayna waxaan leenahay boqor dunida ku nool Allah kaa dhigo, si boqortooyada u noolow. Ilaahay baa boqor ah, laakiin cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo cabsi la'aan oo dhanba Allah ku siiyaan leenahay. Sababtoo ah waxa weeyaan duruufta dalka uu ku sugnaa oo isgaarsiineed ama dhan kastaba leh oo shirkadda ay Ilaahay qadartiisa noogu dabooshay, wax lasoo koobi kara ma ah, wax lasoo koobi kara ma ah. Culeysyo badan baa dalka ka jiray oo isgaarsiineed. Shirkaddii ugu horreysay ee baahida dabooshin waa shirkadda Hormuud Telecommunication Company. Waxaan leenahay dhammaantiin hadaayina waad mahadsaneedeen, Alla ajar ha idinka siiyo, haddana waad mahadsantihiin, hore u socdaan idin leenahay. Sababtoo ah waxaan ku qasbannahay in waxa saxda ah oo dalka aad ka qabateen ama aad noo qabateen, ummadda Soomaaliyeed dhan ba aad u qabateen, inaan sheegno. Marka haddii aan isku dayo daruufaha aniga aan u arkay Inay culays ahaayeen, bulshadu culays ku ahaayeen, shirkadda marka ay timidna fududaaday, duruufihii ay meesha ka baxeen. Waxaan wax ka taataabanayaa markaa qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay. Bulshadana Soomaaliyeed waa xoolo dhaqato, beeraley, ganacsato, intaasay isugu jiraan. Dadkeennii ganacsatada ahaana dhanka isgaarsiineed culays badanay ku qabeen. Leenlayn oo qof luuq kula, weliba leenlaynka ay ku bilowday ayadaa bilowday. Leenlaynka xataa ma uusan jiri jirinba, ma jiri jirin. Ganacsatadeenna dhanka isgaarsiineed culays badanay ku.